Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacdu. Casharkani waa kii 16aad ee ka mida kitaabkii Almuntakhab min axaadiidi alaadaabi walakhlaaq. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 69aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullahi, ilaahi rasuulkii wuxuu yihi, sala allahu calayhi wasalam: laa yajzii, uma abaalgudi karo, waladun, ilmo la dhalay, waalidan, ku wax dhalay ee waalidkiia uma abaalgudi karo, ilaa an yajida, inuu helo mooyaane, hu waalidkii oo mamluukan la leeyahay oo addoon ah, oo fa yashtariyahu, markaa soo iibsado waalidkiis, fa yuctiqahu, deedna uu xoreeyo. Waalidka halkaa mar baa la odhan karaa waalidka abaal dambe uu kugu leeyaho waajib ahaana ma jirto, abaalkiisi waad gudday. Ixsaan dambe waa kuu yeelan karaa, laakiin abaalkii waajibka ahaa waad guddo lagugu lahaa, markaasaa la odhan karaa. Waa haddii waalidkaa oo cid addoon u ah, shaqaale caadiya maaha, addoon caadi ah aad soo iibisay, kabacdina uu sidaa ku xoroobay. Soomaali haddaynu nahay maba naqaanba hawsha addoonsi. Marka macnaheedu waa maxay? Qof Soomaali ah oo waalidkii maanta u abaalgudi karaa dunida ma saar hadda kabacdi ma aqaan hadday waayuhu isbedelaan oo dagaala dhacaan, jihaad iyo gaalay muslimiin ay ku diranayaan, oo waalid muslim oo Soomaaliyeed inta la addoonsado addoonsigii uu ka soo fakiyo oo soo daayo oo soo iibiyo ma sheegin. Laakiin intaynu hadda ka warqabno, qof Soomaaliya oo maanta la odhan karo hooyo iyo aabbuu abaalguday ma jiro. Wax kastood is leedahay marka waad qabatay oo wanaag ah oo aad waalidka u geysatay, ogow weli wixii lagugu lahaa maadan gudin. Taa ku talagal. Wax kasta, xajkaan geeyey, cumraan geeyey, isbitaal baan geeyey, waa biilaa, caafimaadkeedaan ka warqabaa, waa la socdaa, waa u jajabnahay, way ii duceeyaan, kulli waa khayr iyo barako. Laakiin weli ogow inaadan waalidkii abaalkiisii gudin, weli dheeraad buu kugu leeyahay, waxba kula socda. Waxaa intaa dheer, waxaa suurtagala mararka qaarkood inaad dhibtid, ama dareensanow ama ha dareensanaan, oo cuquba kugu dhacdo adoo isle waxbaa tartay. Wa fii riwaayatin: laa yajzii, ma abaalgudi karo, waladun kula dhalay, waalidahu, kii dhalay. Oo lafdiga hore wuxuu ahaa waladun waalidan, kana waladun waalidahu, waalidkiisi. Waalidka marka lagu leeyahay hooyo iyo aabbo iyo adee awoowe iyo ayeeye waa soo wada gelaya. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyey, ibn Alcaas, qaala wuxuu yidhi: jaa'a, waxaa yimid, rajulu nin, ila nabiyi, nebigu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Fasta'dana, wuu fasax weydiistay, hu nebiga, filjihaadi, dagaalka. Nabiga allow, inaan jihaadaan rabaa, waa dan guud oo caam ah wuxuu u socda ninkaas. Waxaan kaa rabaayoo keli ah inaad ii fasaxdid jihaadkaas oo raalli iga noqotid. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: axayun, kuwa nool miyaa, waalidaaka, labadii ku dhashay, hooyadaa iyo aabbahaa ma nool yihiin mise waa dhinteen? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, way nool yihiin. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa fiihimaa, labadooda, fajaahid, ku dagaalan. Waxaa laga yaabaa lafdiga markaad fiiriso hooyada iyo aabbaha ku jihaad, dadka qaar inay u fahmaan dil ayaga oo jihaadkaad gaalada ku geli ayaga dil maaha saa. Markaad gaala la jihaadaysay, jihaadkaas wuxuu leeyahay mashaqo, tacab, daal, soo jeed, rafaad, wax badan buu leeyahay dhib ah. Dhibkaa jihaadka u mari lahayd beddelkiisa hooyada iyo aabbaha u dhibto, u dadaal, u daal, u soo jeed, u fakar, orod hooyada iyo aabbaha baari u noqon. Sababtoo ah jihaadku waa mujaahado iyo mashaqo. Waalidka baarinimadiisuna waxay kaa rabtaa mashaqada iyo dhibka inaad u dulqaadatid. Halkaa maxaad ka ogaatay marka? Waalidka baarinimadiisaa ka horraysa jihaadka, weliba jihaadu dalab hadduu yahay. Sharxu lqariib: laa yajzii waladun waalidan, ay laa yukaafi'uhu, ugama abaalgudi kara, biixsaanihi, wanaaggiisi, ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqahu. Macnaahu waxa weeye annahu ida shtaraa, hadduu soo iibsado, alibnu, ilmihii la dhalay, gabar iyo wiil kuu doonaya ha noqdee.
Muxuu soo iibsaday? Abaahu, aabbihii ama hooyadii, oo fa dakhala waalidkii uu soo galo fii milkihi, ilmaha milkigiisa uu ku soo wareego. Horta ma mulkin karta aabbaha iyo hooyada? Maya. Laakiin macnaheedu waxa uu kala wareeg, cid baa lagaa soo iibiyey adoo waalid ah, saastaad ilmahaaga gacanta usoo gashay, automatic baad u xoroobaysaa, ma ku addoonsan kara ilmahaagu. Cataqa waxaa ku xoroobaya calayhi ilmaha dushiisa waalidkii baa ku xoroobaya. Cataqa waalidku wuu xoroobaya calayhi ilmaha dushiisa filxaal, isla markiiba. Wa bihi sidaasayna qaala yidhaahdeen jamaahiiru lculamaa, culammada badankooda. Oo maxay ah? Waalidkaayo addoona markaad soo iibisay, adiga addoon kuusii ahaan maayo. Keligii ma aha, waalidkaaga, ilmahaaga addoon kuusii ahaan maayo, automatic ayuu u xoroobaya. Falamaa kaana markuu ahaaday ashiraa'u iibinta aad soo iibisay sababan, markuu sabab u noqday licitqihi xorayntiisa, udiifa waa loo aaneeyey alcitqu xorayntii ilayhi, ilmihii baa loo aaneeyo, aabbihii iyo hooyadiiba xoreeyaa leeyahay, laakiin maba addoonsan kartidba. Fa fiihimaa fajaahid waxa weeye ey atcib, ku daali nafsaka naftaada, wabdul bixi maa laka waxa maalaka maalkaaga fii ridaahumaa labadooda ridahooda, fii ridaahimaa labadooda ridahooda ku bixi, fii ridaahumaa labadooda raalli ahaanshahooda. Min fawaa'id alxadiidayn: kow, cidamu xaqi lwaalidayni, labada waalid, jazaak Allah khayr, labada waalid xaqooda weynankii yay ku leeyihiin calaa waladihimaa, ilmahooda dushu ayay ku leeyihiin, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo. Saan soo sheegnay, waalidku soo koriyey iyo midku dayacay kuu doonay ha noqdo, waalid fiican iyo mid xun kuu doonay ha noqdo, waalidkaa gaal iyo muslim kuu doonay ha noqdo, waalidkaa hadduu mar waalid kuu yahay wuxuu kugu leeyahay baarinimo iyo ixsaan iyo samafal, xataa gaal hadduu yahay. Ayib, bixaysu mee laa yastatiicu uusan karayn jazaa'ahumaa abaalgudkooda, walaa siyamaa waxaan kuba sii jirinba alummu hooyada. Waxaaba iyadu budo gooni u taban oo xaqeedu gooni u sii dheeryahay waa hooyada. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu si gooniya uga hadlay hooyooyinka xaqooda: ina Allaha yanhaakum can cuquuqi lummahaat, alla wuxuu idinka reebayaa hooyooyinka ku caasigarowgooda. Aabbayaashuna waa xaaraan. Hooyooyinka maxaa loo cabiray? Waa ducafo, waa ka taagdaran yihiin, waana ka xaq badan yihiin. Odaygu waxaa laga yaaba wiilku hadduu isku soo taago inuu ama xiro ama dilo, laakiin hooyada waa daciif, gurigaa isaga jirta, duruufta iyo dhibka ay ku qabta ilmaheeda laga yaabo cid badan inaysan ka warqabin. Si gooniyay shareecadeennu waxay waqti ugu bixisay hooyooyinka xaqooda ilaalintooda. Fa inna xaqahaa ayada xaqeeda acdamu ka weyn xaqa aabbaha ka weynan badan. Cala alwaladi ilmaha dushii waxaa ahaaday an yujaahida inuu ku halgamo nafsahu naftiisa fii biri waalidayhi labadiisa waalid u baarnimo samayntooda, bibadli maalihi xoolihiisa bixintii, wa itcaabi badanihi iyo jirkiisa daalintii, fii ridaahumaa labadooda raalli ahaanshahooda. Saad hooyo iyo aabbo u raalligelin lahayd, maalkaagana ku bixi, jirkaagana ku bixi. Dadka qaarkood way xambaaraan hooyo iyo aabbo ayagoo baarinimo ka tahay. La soo jeed, u sheekee. Waxaa laga yaabaa in badan oo inteena halkan fadhida saaka ka mid ah hooyooyinkeen iyo aabbaheen inay cidlo joogaan oo ay ciidankeenna u baahan yihiin, oo ay aragtideenna u baahan yihiin, oo la sheekaysiga iyo waqti la qaadashada u baahan yihiin, oo luga uduugga iyo u saliidaynta iyo udhaashidda u baahan yihiin, oo sariirta dharka bedelideeda u baahan yihiin, oo qaarkood qubays u baahan yihiin, oo soo socodsiin u baahan yihiin. Laakiin aan leenahay bes haddaan xoogaa biila u diray bes, kuwo kaloo reebaadiyaan aad tirahda war ka warqabo haya idinku, oo laga yaabo wixii loo soo dira waalidkaasba inay kaba sii cunaanba. Baarinimadu sidaa ma ah. Xuquuq badan baa inala jirta, wax badan baa ina saaran. Waxaa la rabaa marka waalidkeen xuquuqdiisa inaynu meel saarno, u dadaallo, baari u noqonno, u jajabnaano. Haddii Ilaahay dhaqaalo ku siiyo, xataa aad meel kala degan tihiin, markaad maalmo joogtidba uta ku oro, soo salaan, wejiga soo tus. Maalmahaad la joogtidna magaaladii aad tagtay habda macaariifii ha iska raacraacina, waqti la qaada ayaga la joog, gelin hore iyo gelin dambaba. Intaasaa laga yaabaa Ilaahay dembigaagaba inuu ku dhaafo. Ayib, lambarka saddexaad: yaxrumu waxaa xaaraama alkhuruuju bixitaan liljihaadi jihaad loo baxo idaa manaca hadday diidaan minhu xaggiisa alwaalidaani labadii waalid almuslimaani ee muslimka ah. Maxaa meeshaa ka baxay? Muslimaani Dee gaal miyaa ku odhan lahaa orod aabba gaalo la soo jihaad? Waalidka hadduu gaal yahay oo tiraa jihaad banaadiya kira maya, inkaar baa kugu dhacaysa haddaad aadi, dee kaasu asagaaban jihaad kula rabinba. Aw axadahumaa ama midkood, alwaalidaani almuslimaani aw axaduhumaa ama midkood, lianna birahumaa baarinimadoodu fardu caynin, waa fardulcayn, laazim bay kugu taha sida salaadoo kale. Waljihaada jihaadkuna fardu kifaayati, waa fardulkifaayo. Kifaaya waxaa laga wadaa ummadda qaar hadday u istaagto inta kale waajib waa ka dhacaya. Cala almuslimi, qofka muslimkaa korkii waxaaday an yas'ala inuu weydiiyo ahla alcilmi, dadka aqoon-yahankaa, can ilafdali, midka fadliga badan oo min adaacaati, daacooyin ka mid a, cinda tacaarudihaa, daacooyinku markay iska hor yimaadaan agti, liyacmala bihaa, su ugu dhaqmo. Oo hadda jihaadkii iyo xaqii waalidka kee la hormariya waa isaga kaa ekaadeen, waad kala garan weyda xaggee aadaysaa. Culammadaad waxaad leedahay waalidkeyna waxay iga rabaan daryeel iyo u adeegid, diintiina halgan iyo jihaad bay iga rabtahay, labadaa kee hormariya? Culummadaad ula noqonaysaa. Marka masalu ahla dikr. Baabu silati alarxaam, riximka xiriirintiisa ayuu u baab yahay. Riximka xiriirintiisa, qaraabada iyo xigtada in la xiriiriyo. Soomaalidu kulligood waa qaraabo, masaladaa ogaada. Qaraabadii unbaa soo kala sokaysa mooyaane qof Soomaali ah oo aan ka kale qaraabo la ahayn uma u jiro. Masaladaa waa in lagu baraago. Kulligood marka maxay kaa mudan yihiin? Xiriirin. Ayadoo qaraabadii nasabku ay jirto, abti iyo adeer iyo awow. Horey baan waxaan usoo sheegnay nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam saxaabadii wuxuu kala dardaarmay: haddaad Masar furataan, ilaaliya dadkeeda, xididtinimo iyo wax kaloo xigaalnimaa waa igu leeyihiin. Xididtinimadii culimmadii hadday fiiriyeen waxay noqotay gabadhii Maariya ahayd oo nebigu uu qabi jiray, addoonta ahayd oo surriyeysan jiray, addoontaasaa ree Masar ahayd. Gabarh addoonoo marka nebiga uu addoon u ahayd oo uu reeraystay buu ree Masar ku tixgelinayaa. Waa deegaan marka, waa kow. Xagga nasabkana wuxuu leeyahay xiriir igala dhexeeyaa jiro, ayaydiis oo Nebiyullaahi Ismaaciil dhashay. Nebi Ismaaciil iyo Nebi Maxamed imisaa udhexayso abtir baa halkaa ka soo jeeda. Innaga marka haddaan isku noqonno intaynan hadda meesha fadhida oo la yidhaahdo qof walbow kan kale iyo qabiilkan kale maxaa kuu galay, mid aan kan kala surnayn male, mid aan kan kala surnayn male. Kulli marka waxaa la isku yahaa wada qaraabo, ayadii unbaa sii kala hoosaysa. Can Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man axabba, qofkii jecel, an yubsata, in loo ballaariyo oo loo waasiciyo, lahu asaga, fii risqihi, arsaaqdiisa. Risqiga markaad tidhaahdid isla markaba waxaa laga yaabaa inaad u qaadato wax la cuno bes. Wax la cuno keliya risq ma ah. Caafimaadka, coodka iyo dhaqaalaha iyo lacagta, xoolaha, beeraha, carruurta, guurka, cilmiga, kulli waa risq. Caafimaadka, risaqa in loo waasiciyo qofkii raba, wa yunsa'a, loo dibdhiga, lahu asaga, fii atharihi, raadkiisa. Oo maxaa laga wadaa? Cimriga in loo dheereeyo oo raad wanaagsan uu ka tago. Labadaas oo aadamuhu uu jecel yahay waa maxay? Nolol waasica iyo cimri dheer, labadaba waa jecel lahaa. Falyasil, ha xiriiriya, raximahu, qaraabadiisa. Waa masale aada muhiim u ah. Qaraabadiisa ha xiriiriyo. Qaraabo xiriirinta waxaa kaloo laga dheefaa, sida nebigeennu sheegay, xoolaha qaraabada laga xiriiriyey Ilaahay waa barakeeya. Waa kow. Waxaa afraadoo nebigu sheegay, xoolaha qaraabada laga xiriiriyey way bataan. Waxaa kaloo nebigu sheegay qofka qaraabada xiriiriya qaraabadiisu way jeclaanaysaayoo ammaan wanaagsan buu bulshada ku dhex yeelanaya. Intuba waa muhim. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey qaalat, waxay tidhi Caaishata radi allahu canha, waa ummuna weeye, hooyadeen weeye, oo Qur-aankaaba Ilaahay ku sheegay xaasaska nebigeennu hooyooyinkeen inay yihiin. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Xaasaska nebigeennu waa hooyooyinkeen. Ixtiraamka inaynaan guursan karin, inaan waxaweye ka warqabno, inaan tixgelinno, u ducayno bay inaga mudan yihin, inaan cayno maaha. Qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkii sala allahu calayhi wasalama, alraximu Qaraabadu mucallaqatun mid la suray weeye bilcarshi, carshiga Ilaahay carshigiisa bay ka soo laalaadaa qaraabadu, meel fog buu Ilaahay geeyey. Taquulu waxay leedahay, halkaasay marka kana ducaynaysaa kana habaaramaysaa: man ruuxii wasalanii i xidhiiriya qaraaba haddaan ahay, wasala ha xidhiiriyo huwa asaga Allaahu alle. Waman ruuxii qatacanii i gooya qaraaba haddaan ahayna, qatacahu llaahu, allaha gooyo. Ilaahay amarkii qaraabadii baa Ilaahay wuxuu siinayaa awooday ku hadasho oo ku baryootonto oo ku ducayso oo ku habaaranto. Markaasay waxay leedahay: Ilaahow kii i xidhiiriyana xidhiiri, kii igooyana goo. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, codsigeedaan Ilaahay ma aqbalay mise ma aqbalin? Wuu aqbalay. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yihi: qaraabooy, raalli mu ku tahay inaan kii ku xidhiiriyo xidhiiriyo, kii ku gooyana aan gooyo? Waxay tihi: haa, ballankaasaan ana kuu qaadayaa buu Ilaahay yidhi. Waad igu ogtay. Ilaahayna ballankaa uu qaaday ka bixi maayo. Qof walbow marka dib isugu noqo adiga qaraabadaadu si aad isku tihiin. Qaar baa laga yaabaa qaraaba kale u kaadiyo hooyadii aabbihii inuusan wicin, bal wax kaloo u tar iska daayo, hadday soo wacaana telefoonkeeda intuu fiiriyo iska damiyo. Ilaahay baa ku gooyey, khayrkii baa lagaa jari oo barakadaa lagaa jari oo waa dabar go'in oo barakala'aan baad noqon oo cimrigaaga iyo cibaadadaada iyo calafkaaga iyo coodkaaga ruux cuquba ay la socotaad noqonaysa. Haddaad laakiin qaraabo xiriirinta ku fiican tahay, Ilaahay baa kuu gacmogodaya oo ku xariirinaya, Ilaahay baa gacan naxariisaad kugu qabanaya. Can Cabdilaahi bni Camrin waxaa laga wariyey, can inabiy, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nebigu wuxuu yidhi: laysa ma aha alwaasilu midka xiriiriyaha ah ee qaraabada xiriiriya bilmukaafi'i midka abaalguda ma aha, walaakin ilwaasilu qaraabo xiriiriyuhu alladii kii weeye idaa goortii qatacad ay goyso raximuhu raximkiisu wasalaha xiriiri. Qaraabada marka laga hadlayo xiriirinteeda, dadku saddex bay u qaybsamaan: waasil, mukaafi iyo qaadic. Saddexdaasay u qaybsamaan. Qofka waasilka la yidhahda hebel qaraabaduu xiriiriya waa midka ay isaga mid u tahay haddii la gooyo iyo haddii la xiriiriyo. Kii gooyana wuu xiriirin, kii xiriiriyana wuu xiriirin. Qofkaas waa qaraabadiisa waa ku fiican yihi. Masaladaa ogaada. Marka duruufaha maanta lagu jiro oo abaara leh oo colaado leh oo baahi leh oo macluul leh oo tabardarra leh oo dadku baahan yihiin oo dad badan laga yaabo hantidii inay dhaafeen, Ilaahay hadduu jeebkaaga waxgeliyo oo akoonkaaga waxgeliyo aad wax ku dhaantid, qaraabadaada qaar badan oo baahan baa jire, madacsoo ka warqab, naxariis Ilahay baad u baahantahay. Waasilku marka waa ruuxa haddii la gooyana kii gooyuu xidhiirinaya, ku aan telefoonkaba ka qaban oo hataa hadduu warsee tahay aan ka qabanin buu xidhiirin oo biil u dirin oo ilmihiisa wax ka bixin oo caafimaad geyn. Qaaticuna waxa weeye waa ruux haddii la xariirshay iyo haddii kale marna aan asugu kusoo xiriirinayn. Dhagaxa dhunkasho iyo dharbaaxa waa isaga mid, haddii la xiriirshana ku xiriirin maayo, haddii la gooyana awalba kaba sii darama. Kaasna qaatic baa loo yaqaana, waa qaraabogoysa, waa midka habaarka qaba. Mukaafiu wuu iska ishaa falataynahayaa, waa nin iska gabraarsanahayo reer magaal ah. Maalinkaad xiriirisid buu asna ku xiriirin, maalinkaad goysidna dhabarka kuu duwahaya. Kaas qaraabo xiriiriya lama yidhaahdo, laakiin kii kaluu dhaamaa, kii qaraabogoyska habuu dhaamaa. Mukaafi baa loo yaqaanaa, waa abaalgude. Maanta markaad wacdid berriba ku soo wacya, qaraabada hadda waa hala xiriiriyaa la yidhi, see taha, waa fiicnaha. Asbuuc haddaad ka aamusan tahay kusoo raadsan maayo. Asbuuc ka bacdi haddaad wacday weli warran, asna kan ku xigu kusoo wacahay. Maalin haddaad wax u tartay, asna hal maalin bu wax ku taray, xataa maalin labaad ku dari maayo. Mukaafi baa kaa loo yaqaanaa, abaalgude. Abaal unbuu kuu gudaye, ruux qaraabo xiriiriya kaasi ma aha. Nabigeennu wuxuu tilmaamay jidka siraad oo maalinka qiyaamo dadka iyo khalqigu ay marayaan, oo wain minkum ilaa waariduhaa. Jidkaa siraad labada dhinac waxaa ka taagan alamaanatu waalarxaam, raximkii iyo ammaanadii baa jidka labadiisa dhinac taagan. Ilaahay baan u oggolaaday maalinkaa inay halkaa istaagaan. Xoolaha marka dadku ay iibsanayaan, soomaad arag qof intaa dhex gala xoolaha taataabto iska fiiriya, kalma macluulba iyo macayiloon yahay iska fiiriya, halkaasay taagan yihiin. Marka jidka siraad bay laba dhinac ka joogaan. Mid walba oo ammaanada iyo raximka ka mid ah laba waxyaaloodbu midna ku habaaramaya, midna ku ducaynaya. Ammaanadu waxay leedahay: Ilaahayow.
Qofkii ammaano haddaan ahay i ilaashay ee iga soo bixay ammaanada ku fiicnaa, Ilaahuw jidkaas siraad maanta ka gudbi. Qofka ammaanada ku fiican waa ducaysan yahay. Marka Ilaahayow, ammaano haddaan ahay kii i dayacay naftiisii, maalkiisii, dhaqaalihiisii, cidduu mas-uulka ka ahaa, wixii lagu aaminay, hadal hadday tahay, ammaanadii wadiicada loo dhigtay, Ilaahow kii i dayacay, Ilaahow halkaa ku reeb. Jidka siraad marka meel la iska dul istaagi kara ma aha. Mar haddii socodkii lagaa hakiyey, waxa hoosteeda yaalla jidka siraad waa jahannamo. Horaad hoosaa u degaysaa. Marka qaraabadu waxay leedahay iyo raximku: Ilaahayow, adduunyada markaan joogay kii i xidhiirin jiray, Ilaahu xariggaa u xidhiiriyo maantayta jidkaas siraad ha ku reebinoo gudbi. Dhanka kale waxay leedahay: Ilaahu kii i gooyey adduunka markaan joogay haddaan raxim iyo qaraabo ahay, Ilaahu maanta halkaa xariggiisa ku goo. Hoos buu degayaa. Marka waa wax nala soconaya, xataa adduunyo keliya maaha, qabriga iyo qiyaamada iyo jidkii siraad xataa wax nala soconaya weeye, qaraabadii haddii la gooyo iyo haddii la hagaajiyaba. Sharxu lqariib: yubsata lahu fii risqihi, ee yuwasaca in loo waasiciyo lahu asagoo, wayubaaraka loo barakeeyo lahu asaga fiihi dhexda. Yunsa'a ay yu'akhara in loo dibdhigo aharuhu ay ajaluhu ajashiisa. Xadiidkani wuxuu tilmaamay qofka qaraabadiisa xidhiiriya, qaraabo xidhiirintu inay sabab u noqonayso cimrigiisa in la dheereeyo. Aayad qur-aanna waxay sheegtay: faidaa jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna canhu saacata walaa yastaqdimuun. Ajashoodu mar hadday timaado, laa yastaakhiruun walaa yastaqdimuun, saacaddiina kama soo hormari karaan, kamana dibdhici karaan. Madal baad leedahay Ilaahay kuu madaleeyey, mana dhaafi karti, laguna muddeeyey. Iyo xadiidkanoo tilmaamaya in laguu dheerayn karo haddaad qaraabada xiriirisa. Laba midkood bay culammadu ku fasiraan: in laga wado cimri dheeraynta Ilaahay cimriga barako inuu kuu geliyo, midka qaraabogoyska ahi wuxuusan 100 sano ku qabteen maalmo Ilaahay kugu fudaynayo, maxaa yeelay camalkaaga Ilaahay barako kuu gashay. Ama maahana laga wada xaqiiqa ahaan buu Ilaahay cimriga u dheeraynoo malaa'igtu wuxuu ku leeyahay: qofkaasu hadduu qaraabada xiriiriyana cimrigiisa intaasaan ka dhiga, hadduusan xiriirina intaasaan ka dhiga. Falyasil raximahu. Alraximu jamcuhu alarxaam, waa qaraabada. Wahum ayaguna alaqaaribu, waa kuwa xigtada dhow, alladiina kuwaasoo yajmacu uu kulminaya baynahum dhexdooda nasabun. U fiirsada marka, qaraabo waxaa la yidhaahdaa waa kuwa adiga iyo ayaga uu idin kulminaya nasab. Qof walbo masaajidka dhex fadhiyo marka maskaxdaada dib celi. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waxaa qaarka odhanaya: hebel waa shisheeye, hebello waa sokeeye. Haye, waxaa laga yaabaa haddana markuu saa ku yidhaahdo, kuwuu sokeeyaha lahaa laftirkoodii buu basal ka dhigayaa, basal ree hebel iyo aynaga isxigna. Haye, wuu ku socon ilaa marka dambe ay gaarto labada walaalaha ah inay yidhaahdaan: annaga intaanaa isku baha, idinkana intaanaa isku baha, oo ay macnaheedu tahay kuwan waa shisheeye, nooca noocmaa waa shisheeye, kuwanna waa sokeeye. Macna male, waa sax, Ilaahay baa dadkaa kaloo sokaysiiyey, laakiin qaraabo horta ma yihiin. Qofka adiga asagu nasabkiinu meeluu isugu yimaado qaraabaati waa kow. Aw sihrun ama xididtinimo. Halkan u fiirso, xididtinimadii marka maxay soo gashay? Nasaban wa sihrati, qaraabadii xiriirinteedii la rabay. Sodoh baa ka mid a, sodog baa ka mid a, seedi baa ka mid a, waxaa ka mid ah aayaa ka mid a, waxaa ka waxyaalo badan. Sawaa'un kaana ahaaya qofkaas qaraabada ahi waarihan mid wax dhexlaya oo ah mid dhaxalkaaga leh ama dhaxalkiisa aad leedahay, am laa, ama yuusan noqon. Qaraabadu inta dhaxalka ka dhexeeya keliya ma aha. Daa maxramin, mid maxram u saaxiiba noqoyaa, am laa, mise may, ama mid maxramkaaga kaa dhashay iyo kii ku dhalaya ha noqdo ama yuusan noqon. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa wasluhum xiriirintoodu bilixsaani ilayhim in sama loo sameeyo kow, waricaayati in la ilaaliyo lahum ayaga, wa tafaqudi axwaalihim xaaladahooda in la indha indheeyo hoos loo dhugto, watakaafuli iyo in la ishalmaansiiyo can zallaatihim simbirraxashooyinkooda, iyo wa naxwi daalika intaa waxa la midka. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga wuxuu leeyahay qaraabo xiriirinta waxaa lagu soo koobaa wax kasta oo qaraabadaada wax u tari kara oo aad u awoodid inaadan ka hakran. Kow, wax kasta oo dhib ah oo aad ka dafcin kartid oo haysto oo ka dulqaadi kartid ama ku soo socdo oo aad ka hor istaagi kartidna inaadan ka hakran. Khalaas, xataa gaal ha noqdo. Alcarshu Huwa carshu raxmaani, Allah raxmaanka carshiga weeye subxaanahu nasahnaayi. Man wasal, culammadu waxay yidhahdaan qaraabo xiriirintaadii, qaraabadii hadday dad xun noqdaan oo aan diinta ku fiicnayn oo aad waanisay oo aad wax u sheegtay oo ay qaadan waayeen, ka warran, ma goyn kartaa? Waxay leeyihiin waad goyn kartaa, laakiin waad u sheegin: aniga adiga qaraabaa inaga dhexaysa, ehel baan nahay, sokeeyaan nahay, xiriir baad igu leedahay, waa ku xiriirin jiray, Ilaahay diinkiisi baad ku xumaatay, waa ku waaniyey, waxbaan kaaga waaya khayr iyo wanaaga, waan ku gooyey, ogow, waxaana kuu gooyey dar Ilaah oo u sheegaysa. Xaafid Xajar wuxuu leeyahay, markaasaad tiraahdo ka dhaqaaqday baad waxaad bilaabaysaa inaad u ducaysid, leanna inaad goysid iyo inaad ducaysid, hataa ducada ha ka goyni. Adoo gooyey oo aan la hadlayno, jidka hadduu kaaga soo baxo dhabarka u duceeyo, waxaad leedahay: Ilaahu soo hanuuni, habeenkii ta u istaagtay, Ilaahu qalbigiisa hidaaya soo geli, Ilaahu jidka uu ku socday guracan ee qalloocan ka soo leexi, Ilaahu waddada iyo tubta tooso. Waad u soo ducaynaysaa. Man wasalanii wasalahu llaahu waman qatacanii qatacahu llahu. Ay ana araxima, raximku, tatakalamu way ku hadlaysaa, bidaalika arrinkaas, cala alxaqiiqati, si dhab ah. Oo waxaynu naqaanay qofku markuu hadlaya bishimo iyo af iyo waxbuu leeyahay, riximkaan maxay noqon doontaa? Ilaahayga bishimaha iyo afka adoo le kaa hadliyo ayagaba abuuray, riximkii oon bishimiyo af lahayn baa xataa hadli kara. Bal Qur-aanka waxaan ku arkaysaa: Falyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa arjuluhum. Qiyaamada dad afka laga shuratoynayo, laga xirayo shib, ma hadli karo. Yaa hadlaya? Alaydi waalarjul, gacmihii iyo lugihii baa hadlaya, waa daldalmaya, waad arkaysa. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu andaqana allaahu aladii andaqa kulla shayin wahuwa khalaqakum awala mara. Gacmihii iyo lugihii iyo dhagihii iyo indhihii oo hadlaya, oo dadkii ay leeyihiin: "War maxaad u hadlaysaan oo noogu markhaati furaysaa?" Ilahay baa wax walba ka hadlayay. Wadalika arrinkaasina biqudrati illaahi, Ilaahay qudradiisa weeye subxaanahu nasahnaaye. Wa tukhbiru waxay ka warramaysaa qaraabadu bianna allaaha alle yasilu inuu xidhiirinayo man wasalahaa, ruuxii xidhiiriya, wa yaqtacu uu jarayo man qatacahaa, qofkii jara. Qofka Ilaahay khayrkiisa ka jarana cid kale ma xidhiirin karto. Aw annahaa ayadu tadcuu way ku habaaraysaa bidaalika arrinkaas lilwaasili, way ugu ducaynaysaa dhe lilwaasili kii xidhiirinayay, wa tadcuu way habaaraysaa cala alqaatici kii goynayay. Laysa alwaasilu bilmukaafi'i, laysa ma aha xaqiiqatu lwasli, qaraabo xidhiirinta dhabtaahi, alladii kaasoo yuctadu la tirsado biwaslihi xidhiirintii, alladii kan yasilu xidhiirinaya aqaaribahu qoyskiisa iyo qaraabadiisa idaa wasaluuhu markay xidhiiriyaan, mujaazaatan abaalgudi darteed lahum ayaga uga abaalgudaya calaa silatihim xidhiirintoodii. Idaa qatacat raximuhu wasalahaa, macnaheedu waxaa weeye idaa qatacahu markay gooyaan aqaaribuhu qaraabadiisu oo walam yasiluuhu aysan xidhiirin, wasalahum asagu ayagu xidhiirinaya huwa asagu, wa axsana waa u samafalayaa ilayhim ayaga. Min fawaa'id alxadiid, xadiid axaadiid axaadiista faa'iidada waxaa ka mid a: kow, alxahu in la isku booriyo calaa silati raxim, raximka xidhiirintii, taqaruban ugu dhowaansho ilallaahi alle loogu dhowaanayo casa wajal, wa bayaani cadiimi fadlihaa iyo fadligeeda weynankiisa in la caddeeyo. Labo, silatu raximi sababun waxay sabab u tahaa lilbarakati barako. Xaggee barakadu gelaysaa? Fil acmaari cimriga, Ilaahay baa cimriga barako kuu gelin, iyo wal arsaaqi xagga risqaba. Haddaad rabtid Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaaga barako inuu kuu geliyo, qaraabadaada xiriir. Dad badanoo baahan baa iska soo kaa qaraabsanaya, kuwaa laga yaabaa inay kugu soo qaraabsadaan. Waxay Soomaalida odhan jireen qaraabo qasax, aabbaha iyo hooyada iyo awowga iyo abkowga meel walba inay iska soo galaan. Maadaamuu linkigaa kugu soo raacay, rajada uu linkaa ka qaba ha ku hoojini waxtar. Weliba dadkeennu reemiyi bay u badan yihiin, reemiyigana wax yaraa deeqa, wax yar baa deeqa. Mid baa laga yaabaa maanta inku abaar baa igu dhacday, waxaasaa igu dhacday, $100 haddaad u dirtid, waxaa laga yaabaa inay ariga u waraabiso oo geela u waraabiso oo isbitaal ka tago oo raashinka wax badan u qabto. Marka dadkaasaa laga warqabo tacliimtooda, waxbaridooda, kor u soo in kor loo soo qaado, baadiyaha laga keeno, meelo wanaagsan la geeyo, magaalo la keeno, wax la baro, kuwii magaalada jooga laga warqabo, nabadooda laga shaqeeyo, maslaxadooda laga shaqeeyo, wixii ayaga kala galay la kala furdaamiyo. Kulli waa qayb qaraabo xiriirinta ka mid ah. Dayib, wal arsaaqi iyo xagga arsaqa labadaba barakay u tahay.
Iyo watawfiiqi, xagga waafajinta, lidaacaati, Ilaahay daacooyinka ku waafajinayo. Ilaahay baa qofkii wuxuu waafajinaya daacada iyo cibaadada. Wa cimaarati alawqaat, iyo xilliyadiisa inuu ku camiro, ku buuxiyo, bimaa yanfacu, wax waxu taraya, alcabda, addoonka, fi dunya, addunyada, iyo walaakhirati, aakhirada. Ilaahay baa barako kuu gelaya, markaasaad waqtigaaga waxaad ku camiraysaa wax addunya aakhira wax kuu taraya. Haddaad qaraabo goys tahay, meelahaasaa u fadhidaa, gabalkuna kuu dhacahaya, waaguna kuu baryay. Lambar 3, lisilati raximi, qaraabo xidhiirinta waxaa u sugnaatay fawaa'idu, faa'iidooyin, cadiimatun ee weyn ayadda noqode. Fa hiya ayadu tagsibu, waxay u shaqaynaysaa, u kasbaysaa, alcabda, addoonka, rida rabbi, rabbi raalli ahaanshihiisa. Qofka qaraabadiisa xidhiiriya Ilaahay baa ka raalli noqonaya. Wa tajlubu, waxay u soo jiidaysaa, lahu asaga, maxabbata alkhalqi, uunkuna inay jeclaadaan. Laakiin maxaad ku xidhiirinaysaa? Wanaagga. Haddii qof walaalkaayu ku soo wuxuu ku yidhaha qof baan isku dhacsannaha, qori aan ku dilaan raba, waa tira waraada taasu sax maa, qaraabada waa la xiriiriyaa, uu ku yidhahdo ku shukaansado, ha ka yeeli. Dhiig islaam qof daadinahaya, qorigii aan ku daadin lahaa ama hebel waxaan ku dhibaatayn lahaa sabab igala noqo, maya, ha ka yeeli. Qaraabada waxa sharciga Ilaahay waafaqsan ee ku toolmoona saxda ah ayaa lagu xiriirinaya. Wa tuqawii, qaraabo xiriirintu waxay xoojinaysaa awaasira almaxabbati, maxabbada seedaheeda iyo dhidibada u aasaysa, bayna afraadi almujtamaci, bulshada qof qofkeeda, almuslimi ee muslimka ah, bulshadii muslimiintahay oo dhammay dad isku xiran ka dhigaysa. Lambar 4, altaxdiiru, digid, min qatiicati araximi, qaraabogoynta la ysaga digo, iyo wa annahu asagu min kabaa'iri dunuub, dunuubta kuwooda waaweyn inuu ka tirsan yahay. Sabab liwuruudi alwucuudi, liwuruudi alwaciidi, hanjabaad ayaa ku soo aroortay, ashadiidi ee daran, fiihi dhexdii. 5, asilatu alxaqiiqiyatu, qaraabada xiriirinta dhabta ahi, iyo walwaslu, xiriirinta, almamduuxu ee la ammaanay, xaqan sida dhabta ah, huwa asagu an tasila, waa inaad xiriirisid, alqariiba, kii kuu dhowaa, alladii kaasoo qadacaka ku gooyey. Qof ku gooyey inaad raadisid. Abti baa ku gooyey, awow waa ku gooyey, habaryar baa ku goysay, hooyaa ku goysay, walaal baa ku gooyey. Dadka qaar baa laga yaabaa markuu ku gooyo haddana telefoonka inuusan kaa qabanayn, inaad shafeeco iyo erge u dirtay qofka walaalka iyo waxbaa naga dhexeeya, bal ii raadiya inaan wada hadal. Waa nooc qaraaba xiriirinta ka mid a. Baadigo waa laga soo quustay, ha ka quusane, qoraal u qor. Maxay kaa tahay? Asagaan maahane Ilaahay dartii bay kaa tahay, dar Ilaahay iyo inay hari kari wanaagsan tahay. Ayib, amaa wasluka, xiriirintaada, liman ruux aad xiriirisay, wasalaka ku xiriiriyo, minhum ayaga ka mida, faqad keliya ah, falaysa kaasi maaha waslan, xiriirin, cala alxaqiiqa, taasu xiriirin ma aha. Wa innamaa huwa asagu mukaafa'atun, waa abaalgud, liwaslihim, xiriirintoodii aad ka abaalgudaysid. Lambar 6, tatafaawatu, way kala taarsaraynaysaa, maraatibu silati alarxaami, raximka xiriirintiisa darajooyinkoodu way kala sarrayn. Tatafaawutu way kala sarraynaysaa. Ayib, tatafaawatu maraatibu silati alarxaam bitafaawuti qurbihim, dhowaanshahoodoo kala tagsan, min alwaasila, xagga xiriirka. Oo dee walaalkaa iyo ina adeerkaa haddaadan labadaba wax siin karin ee waxa kaa go'ay mid uun u gaarayo, walaalkaa mudnaanta koobaad leh, haddaan waxa in adeerka loogu exiya aysan jirinoo kale uusan maarmayn. Wa faa'idatu daalika, arrinkaa faa'idadiisu waxa weeye taqdiimu alaqrabi falaqrab, say u kala dhow yihiin in loo kala hormariyo, cinda tasaaxumi alxuquuq, xuquuqdii markay iska hor timaaddo oo aad wixii wada samayn weyday oo dadkii qaybna inaad ka tagtay ama dib dhigatay ay noqoto, qaybna haddaad wax siisid, kan dhowaanshaha badan baad ku bilaabaysaa. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.